Soo dhowaada.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Anigoo ka wakiila dabcan maamulkii gobolka, ahna isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dabcan waxaa bilaabmay imaatinkii gobollada qaybta ku ciyaaraysa galbeedka oo Boorama ku ciyaaraysa. Aad baan usoo dhaweynaynaa gobolka Hawd oon leenahay soo dhowaada iyagiyo dhammaan gobollada dhan. Runtii sharaf bayna noo tahay inaan soo dhaweyno. Gacmo furan ku soo dhowaada insha Allah. Soo dhoweynta badankeedana waxaa lala kulmi doonaa inta la joogo muddada ay socoto tartanku. Soo dhawaada badan, kolley way daalan yihiin soo dhoweyntan wey.
Horta aad iyo aad ayaan u mahadlayaa gobolka Awdal, isduwaha ciyaaraha, si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Horta gobolka Hawd iyo gobolka Awdal gobollada kale way iska xigaan. Gobolka Hawd waa bii hooyadii Somaliland, gobolka Awdalna waa bii Somaliland. Waayo markii hore waxaa laga soo unkumay Balligubadle, markii dambena halkan xididka waxaa lagu taagay Boorame 1993-kii. Marka horta gobolka Hawd iyo gobolka Awdal way iskaga dhow yihiin gobollada kale, ha la ogaado. Dhallinyarada mid dardaaran farayaa, waxaan farayaa inay ku dhaqmaan asluub wanaagsan iyo anshax wanaagsan inta ay ciyaaruhu socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahadnaqayaa sida gobolka Awdal isuduwahooda iyo dhallinyarada iyo waayeelkuba ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Hawd, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Sidaa maayarku sheegay, kolley anigu goobjoog baan ahaa markii halkan soo dhoweynta. Gobolka Awdal xididnimo badan buu kala kulmay weliba oo 93-ka xididnimo. Maantana waxaan filayaa inaan xididnimo badan kala tegin. Aadna way u mahadsan tahay. Kolley waajibaad wanaagsan iyo qurux wanaagsan baan filayaa. Ciyaartoygana waxaan filayaa dhowr jeerba gobolka Hawd gale inuu maanta wanka gali doono ayaan insha Allah u rajaynaya.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharaftan iyo dhammaan ciyaartooyga gobolka Hawd iyo iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Run ahaantii gobolka Awdal saa ay madaxdeedu sheegtay weeyaan, waan isku xignaa gobollada kale, waananu si wanaagsanna way noo soo dhaweeyeen. Waanan uga mahadnaqaynaa dhammaan iskuduwaha iyo maamulkaba. Waxaanan leenahay walaalayaal, sidaad noo soo dhaweysaan baan insha Allah idiin soo dhaweyn doonaa marka Hargeysa la tago amba markaad noogu timaadaan gobolkayaga Hawd, insha Allah billahi kariim.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay quruxdan aadka uu u wanaagsanee uu gobolka Awdal uu leeyahay. Ilaahay tan uu ku manaystay ee runtii culture-ka ah waan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaanaan rajaynayaa sidii ay hooyada ugu ahayd ama aabbahaba ugu ahayd Somaliland ee gobolka Awdal inuu hadda raaxilkiisu u gudan doono. Dhallinyarada iyada iyo ciyaartooyga iyaga iyo maamulka iyagana waxaanu aad uga rajaynaynaa sidaanu ku ballansanayn ee ku socdeen ee hore loogu yaqaanay ee caanka ku ahaayeen in aadaabtii iyo asluubtii iyo ixtiraamkii iyaguna ay marti ku ahaadaan gobolka, runtii ay marti ku ahaadaan reer Booramena. Runtii dee galabtaa baanu aragnay dhallinyarada aadka u fiican een soo dhoweysay iyo isuduwaha iyo maamulka gobol runtii dee maamulka gobolka jooga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkana soo dhoweyn kale oo fara badan magaalada gudaheedana aynu kala kulmi doono. Aad baan idinku mahad celinaya.